Sababtaan maanta isku nimi waxaa weeye waa laba ujeedo. Tan koowaad waxay sanad dugsiyaadka 2023 2024, soo maaha, oo dhammaaday. Tan labaadna waxa weeye ardaydan kaalmaha galay iyo inaan dhiirigelino ardayda kale siday sanadka dambe, insha Allah, halkan yimaadaan, insha Allah soo gaaraan. Iskuulkan waxaan ku bilownay afar arday. Hadda, maasha Allah, aad u korayaa. Marka koritaankaas iyo dadaalkaas waxaa keenay waalidiinta iyo macallimiinta isla shaqaynaya oo maalin walba dididaya. Ilaahay mahad siiyo, Ilaahay khayrkaasi siiyo, Jannat Alfirdows ha siiyo. Heerkaan gaaranaya waxaan rabnaa inaan heer ka sareeyo inaan gaarno, insha Allah. Alxamdulilah, dhul baan haysanaa. Waxaan doonaynaa dhulkaa inaan dhisno, insha Allah. Waxaan codsanayaa inaan khayrkaa ka soo qayb gashaan oo na caawisaan sidaan iskuul fiican, maasha Allah, ardaydan quruxda badan inaan u dhisno, insha Allah.
Dareenkayga iyo runtii farxaddayda iyo raraynteeda bahda waxbarashada ka tirsan, wax badanna dareemaya, runtii aad lagu dhagraariciyey ubixii yaryaraa ee aqoonta iyo tababarka iyo habdhaqanka iyo xarfaddii la geliyey halka inoogu soo bandhigay oo si qurux badan oo wanaagsan inoola wadaagay waano, wacyigelin, wacdi, hoga tusaalayn, fariimo badan oo ay xambaarsanaayeen kooxihii kala duwanaa ee halka inoo dhihin. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Ii muuqda mustaqbal fiican iyo rajo fiican iyo magaca leadership ee la yidhi waxaa Leadership Academy oo durbaba lagu barbaariyey inay yihiin hoggaankii iyo madaxdii dalka. Ka qayb qaadashada baahida dhisme ee iskuulka ay jirta waa ka wada qayb qaadanaynaa, waa sadaqa jaariya.
Iskoolka wuxuu rabaa inuu horumar sameeyo, insha Allah. Horumarkaas xaguu ka imaanayaa? Annaguu naga imaanaya horumarka. Far keliya fool ma dhaqdo. Horumarkaas wuxuu yahay, iskoolka wuxuu rabaa inuu mustaqbal yeesho oo hiigsi gaaro. Iskoolka wuxuu ku jiraa, waad aragteen idinkuba, waa meel yar. Ardaydana sanadba sanad ka dambeysa waa sii badanaysaa. Wuxuu haystaa istoolka dhul ballaaran oo uu rabo inuu maxay dhisto. Sidii ku dhisanayaa marka? Wuxuu ka dhisanayaa iyadoo la iska kaashado waalid, maxay, macallin, guddi, aqoon-yahan, indheergarad, culimo, kulli in laga wada qayb qaato iskoolka maxay dhismihiisa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Ayaan Cabdiraxmaan. Runtii dhulka badaha laysugu gurayo oo dhulka fog ah oo lacagta faraha badan lagu iibsanayo fiisayaasheeda ayay intay miiskii qalinka isdul saartay oo dhigtay oo shaqadii ay helaysay ka timi ayay waxay u quurtay wakhtigeeda inay dadkeeda wax ka beddesho, inay dadkeeda aqoon geliso, wakhti geliso, si ay bulshooyinka caalamka ay soo aragtay dadkeedu ugula mid noqdo. Runtii waxaa la odhan karaa waa sacrifice, waa nafteeda inoo hurtay, wakhtigeedii bay inoo hurtay. Maxayna ka mudan yahay qofka noocaas oo qiimaha leh? Waad ogtihiin adduunka taallooyin baa loo dhisaa qofkii wax yar qabto aan waxba ahayn.
Waa u jeednay wixii ay soo bandhigeen ardadu, waa wixii la geliyey oo kolley dadaal ahaa oo xirfad ahaa oo la baray, hadday noqon lahayd luqado, hadday noqon lahayd hidiyo dhaqan. Marka iskuulku maanta iyo maalintii la asaasay farqigu u dhexeeya. Waa xasuustaa xafladdii koowaad waxaa lagu qabtay howlka Nasar. Maanta meel fiican buu marayaa, wuxuu rajaynayaa oo ku sii socdaa sida dugsigii sare iyo sidii uu u dhisan lahaa iskuul uu gaar u leeyahay.
Runtii aad iyo aad bay waxay inoo tahay farxad aada u weyn iskuulkan Star Leadership ka soo qaybgalkiisa xafladda ardayda. Runtii iskuul aada juhdi loo geliyey iyo dadaal qiimeyn weynna ka muuqato ardada da'da yar, aadna uga muuqato akhlaaqda iyo aqoonta iyo dadaalka. Waxaan iyagana u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay halkaa ka sii horumaraan intaa iyo in ka fiican.